Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay, iyadoo saaka ay xildhibaanadoodu ay yeesheen kalfadhi markaasi albaabadu ay u xidhan yihiin, ayaa waxa uu sheegay in markaasi lagaga hadlay xaalad ku saabsan golahooda. Waxaanuu sheegay inay ahayd in lagaga hadlo xaaladda guud ee dalka ka taagan, gaar ahaana dagaalka ka socda gobolka Sool. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Qoladiina warbaahinta waa idinka raali gelinaya fadhiyada laydinka saaro. Anigu dadka maalin walba waxaan ku dhaha warbaahinta golaha yaan laga saarin, idinkuna inaad ku dagaalantaan oo tirahdaan dastuurka aad adeegsataan. Dastuurku cid gaara awood ma siin, xaq buu idin siiyey. Haddaad xaqaaga difaacan kari wadaaday ku taallaa. Taas waa mid weeyi. Goluu fadhi xidhan ha yeeshaa saakan cid alle cid ku talisay na ma jirta. Waan aqbalnay, waan aqbalnay. Wuxuu goluhu ka wareegeysanaya inuu waajibkiisii uu guto. Dalka 24 maalmood ayuu dagaal ka socdaa oo ciidamadii qaranka iyo shacabkeena isku halkan ay isku dilayaan, isku jabeen. Waxaad goluhu inuu waajib uu dood ka yeesho furan oo xaaladda dalka arrin laga dhuuman karo oo fadhi xidhan lagu dhuumaalaysan karo maaha. Hadde fadhi xidhan lagu dhuumaalaysan karo maaha. Waxa weeye intaanu fadhinay saddex arrimood ayaa dalka dhacay. Ceel Afweyn bay dad walaalaya isku dileen, golahan waxba kama odhan. Waxaa maalin walba dusha hoos dhig baalaha, waxaa maalin walba laysku haystaayoo weli dhibaatadiisu taagan tahay doorashooyinkii dalka. Golaha iyagu ka dhunto waxba kama odhan. Maalin walba waxaan halkan golaha la dhex joognaa kala hadalnaa, war dadkeenna aynu xaaladda siyaasadeed dalka ka hadalno. Aynu maaha wax wanaagsan iyo go'aano wanaagsan ayaa ka soo bixin haddii laga doodo. Bini'aadanku hadduu mas-uuliyaddiisa ka dhuuntana wax macno u leeyahay ma jirto, wax macno u leeyahay ma jirto. Saaka fadhi xidhan baa socda. Fadhiga xidhan cid soo jeedisan aanu ma aqaano. Maanta oo dhan baa dhegaysanaya. Haddaa imika shirgudoonkii xubin ka mid tiri conclusion baan gaadhinayo soo saaraynaa. Conclusionka golaha wakiiladu wuxuu ka dooday kow oo dood laga yeesho ay shacabku la socdaan oo fadhi furan lagaga dooday. Labo, talabada labaad waa maxay? Marka nin waliba wuxuu wixii ra'yigiisu yahay hadlo. Golaha wakiiladu Maxamed Ayub ra'yigiisa cid ma xakamayn karto, laakiin go'aanka waa layga guulaysan karaa anigoo la ra'yi yahay. See loo guulaystaa? Cod baa la qaadaa dee, waa loo codayaa dee. Kaasaa la yidhahdaa go'aan gole ama qaraar gole la yidhahdaa. Kaasina wuxuu ku imanayaa fadhi furan oo shacabku ka warhayaan oo maad aragtay saxaafadiina laga saaray golo ay goobjoog ka tahay. Maxaa la qarsanaya, la hursanaya? Waxaa ogtiina ka waraysaan guddoomiye golaha wakiiladu inuu 20 maalmood maqan yahay oo uu Sool fadhiyo oo maantana u hadlay, maantana u hadlay. Anigu ninkaasi inuu dalka u maqan yahay baan aaminsanahay, inuu hadalkiisana si wanaagsan uu hadlo, weli uu dalka rajadiisa wanaagsan ka shaqaynayo ayaan aaminsanay. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed maalintii dhawadna waan sheegay, waxaan ku celinayaa, war ninkaa la dhegaysto, war ninkaa wixii loo diray maalintii ugu dambaysay annaga golaha yaga annaga waxaa noogu dambaysay fasaxa intaanaa gelin, laakiin madaxweynaha aqalka fadhiya iska kaa dambeeyna tashaday. Mana fiicna nin marka la diro ee arrin loo diro in laga daba hadlo, suuqa laga dhaleeceeyo, la yidhaahdo maad aragtay iyo arrimo aan wanaagsaneyn laga daba yidhahdo ma wanaagsan, ma wanaagsan. Waxa weeye ninkaasi guddoomiyaha golaha joogay annagu inuu dalka u maqan yahay aaminsanahay. Cid war caddaana ka sheegtay oo dalka uma maqna tirina ilaa imika ma hayno. Waxaanu aada uga xunnahay oon ku celinayaa baaqayga maanta, war dadka wixii dhintay u dhintay, inta nool ee gaajoonaysa ee derbiyada waran ee ilaa Itoobiya waran gargaarka lala gaadho. Wuu dhammaan doonaa dagaalku, wuu dhammaan doonaa. Naanaysaha xun ee ka hadhi doona iyo hadallada xun ee ceebta waxba tarayna ha laga gaabsado, ee shacabka maad aragtay isku sii calool xumaynaya ha laga gaabsado. Dadka waxaa la taro dee golaha wixii ka soo baxana berri toole hadduu xaaladdaa u fadhiisan waayo oo berri kulan furan lagaga hadli waayo arrintaa, dee golahan wuxuu ummadda ugu filyaanu garan maayo. Marka idu mas-uuliyad mudanayaasha kalena waa weydiin doontaan, shirgudoonkana waa weydiin doontaan sababta golahu uga hadli laayahay qadiyadda dalka dhan gilgishay ee adduunyada gilgishay. Safiirka Maraykanku maalintii dhawatoole wuxuu idhi waa arrinta Laascaanood waa arrin caalamiya buuri. Golaha ammaankaa ka hadlay, waxaa ka hadlay golaha Xamar fadhiya ee aan dalkeenna shaqo ku lahayn ee Xamar fadhiya, wakiilada ayaa ka hadlay arrinta Laascaanood. Siduu golaheenu uga hadli kari waayi karaa? Siduu uga hadli waayi karaa golaheennu? Halkuu kaga dhuumanayaa mas-uuliyadda intaa leeg, walaalayaal?
Golihii ay khusaysay ee dalkan lahaa, ee qarankan lahaa, ee Laascaanood lahaa, ee Hargeysa lahaa, ee Burco lahaa ayaa ka dhuumanaya waajibaadkiisii. Kii Xamar fadhiyana uu ka hadlay. War ma garba? Laba jeer baa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagaga hadlay, IGAD baa lagaga hadlay, golaheenniina kama hadlayo. Wax la qaadan kara maaha. Aad iyo aad baad u mahadsantiid. Waxa su'aal qabtaan bay weydiinaysaa. Aad yara kala hela, kala hela.
Hadda golaha furmay saaka albaabadu xidhnaayeen, dibadda uga soo booday, maxay tahay waxaad saluugtay adigu?
Anigu waxaa saluugeed aan uga soo baxay waxa weeye arrin golaha arrintiisaa laga hadlayaa baa layidhi. Golaha arrintiisa iyo arrinta qaranka midkee weyn? Adaan ku weydiiye. Arrinta qarankaa weyn.
Xildhibaan.
De arrinta qaranka kaga hadalnaa kuuri, haddii kale inaga dayo wax kaloo shimbriyo.
Lagu soo hadal qaaday xaaladda Laascaanood.
Maxamed Abiib, magacaygu waa Xamse Cawke.
Hay, Xamse.
Gudoomiye Cabdirasaaq Khalif saaka uu hadlay, waxa uu sheegay in istimada ay u madax bannaan yihiin deegaanada gobolka Sool maamulkooda. Arrintaas adiga ka Maxamed Abiib ahaan sidee bay kula muuqatay? Su-aasheeda labaad waxa weeye, kulan degdeg ah ayaa maanta golaha wakiilada ku yeelateen. Kulankaas ma xiisadda magaalada Laascaanood baa kaga hadlaysay?
Arrinta uu Cabdirasaaq leeyahay isimada hala dhegeysto. De odayaashu waa odayaashii nabadda, waa Garaa Jaamaca, Garaa Ismaaciilkii, raggii halkan joogay weyde. Ra'yigooga hala dhegeysto. Nabad hala doono wey. Nabaddana awalba Somaliland odayaal baa dooni jiray. Ceel Afweyn odayaal baa ka taliyey, Ceel Afweyn odayaal baa ka taliyey, odayaal dhaqan baa ka taliyey. Tii Caare arrintiisii waa kii odayaal ka taliyeene. Ninkii suldaanka ee kariimka muxuu idhi? Haddaan caqliga xukuumadda ku kala bixi weynay, aan caqligeenna ku kala baxno. Daan hadalka Cabdirasaaq waxaan u gartay, haddaan caqligeenna ku kala bixi weyna, ka garaadada ku kala baxnaan u arkay. Kaasi waa qodob ka fadhiga xidhan lagaga hadlay arrinta Lascanood.
Maxaa ahayd ujeedada kulanka?
Arrin golaha ku saabsan ba. Arrinta golaha ku saabsan shirgudoonka iyo mudanayaasha weydiinaysaan. Anuu arrin golaha ku saabsan ma garanayo saxaafadda looga saaro golaha. Berri toolaad.
Waay, waxaad sheegtay in ay mas-uuliyadoodii gudan lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada.
Dabcan.
Dhammaantood baa mise waa shirgudoon?
Dabcan, golaha ka hadlaya, gole golaan ka hadlaya. Goluhu waa gole. Kooram buu ku furmaa. Haddii kooramku ay joogaan, kooramkaasaa dadka go'aan gaadha.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.